Fayo Hosbitaal oo ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa ah isbitaal heer sara oo ay ka hirgalaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnabi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Fayo iyo madaxa shaqaalaha ayaa nooga warbixiya waxyaabaha ay u hayaan bulshada, ayna soo bandhigeen waxyaaba cusub oo ay u qaban doonaan bulshada ku nool gobolka Sool, khaasatan degmada Laascanood. Fayo Hosbital ayaa looga yimaadaa dhammaan deegaanada Soomaalida. Sidoo kale waxay noo sheegeen in dhowaan ay ka hirgeli doonaan ama ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir kala duwan oo ka imaanaysa deegaanada Soomaalida iyo dibaddaba.
Maanta xarunta ama hosbitaalka Fayo Medical Center ama Fayo Hospital ee magaalada Lascaanood. Isbitaalka Fayo waa isbitaal cusub oo runtii dhowaan kusoo biiray isbitaalada gobolka. Isbitaalka Fayo wuxuu kaga duwan yahay isbitaaladii hore magaca horta wuu kaga duwan yahay. Ereyga Fayo waa fayo caafimaad, fayo dhowr, ma fayooba. Habruhu waxay odhan jireen ma fayoobidoo ogiye. Isbitaalka Fayo marka magaciisa horta selection lagu sameeyey horta muhim buu ahaa. Qodobka kale waxa weeye meesha waxaa ku midoobay dhakhaatiir, ugu yaraan shan dhakhtar baa haddeer fadhiista oo ka howlgala. Ilaa dhowr dhakhtar oo kalena haddeer waanu sugaynaa insha Allah oo campaign ku imaanaya oo iyagana waxa weeye ballansan. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay qaybihii isbitaalka oo dhan ayuu ka kooban yahay: qaybtii qalliinka, qaybtii umulisooyinka iyo xanuunada dumarka, qaybtii jiifka, qaybtii dhakhaatiirta iyo bukaan socodka, qaybta farmasiga, qaybta emergencyga, qaybta raajada oo iyadana dhowrka maalmood soo socda aan rakibayno raajadii iyana aan rakibayno haddeer, qaybta computerka ama ultrasoundka oo ultrasound runtii casriya oo Doppler ah oo la saarayo meel kastoo jirka ka mid ah. Waxaa kaloo aan keenay isbitaalka computerka wadnaha. Dhakhaatiirta soo socota waxaa ka mid ah dhakhtarka neerfaha oo Dr. Faaruuq oo Suuriyaan ah oo runtii insha Allah aanu keenayno bisha dhammaadkeeda haddii lahaydno, hadda Bakistan safar yar ugu baxay. Dr. Walhad oo isagana aan la ballansannahay insha Allah inuu yimaado. Dr. Maxamuud Daahir Afqarshe oo isagana Maraykanka ka yimid, runtii dhakhaatiirta waaweyn ee Maraykanka shaqeysa, oo isagana aan la ballansannahay insha Allah inuu noo yimaado. Dhakhaatiirtaasaan jecelahay inuu dhakhtarkii maqaarka oo isaguna runtii Hargeysa ah, haddeer campaign Burcaa ku jira oo isagana.
Waxaa la furay 1dii bishii koowaad 2018. Muddo 4 bilood uu runtii furan yahay. Baahida guud ahaan gobolka inteeda badan wuu daboolay. Runtii dadkuna aad bay uga faa'iidaysteen, dadkuna way ka faa'iidaysteen. Waxaad arkaysaa haddeer runtii bukaano fara badan inay kusoo qulqulayeen oo soo galayeen. Runtii si hagar la'aana loogu shaqaynayo, qayb walbo ay yimaadaan si fiican baa runtii loogu qaabilayay. Mar walbana annaga waxaan u taaganahay inaan bulshada waxu qabanno. Sababta nagu kaliftay inaan halkan furno waxay ahayd markaan aragnay baahida taagan. Runtii baahidu ma dhammaato, laakiin waxaan isku daynay baahida gobolka bal in wax uun aan ka qabanno. Runtii waana ku guulaysanay.
Assalamu alaikum. My name is Moin Liaquat. I am from Pakistan. I am a biochemist and my specialization that is molecular biology, and but I work all-rounder in the laboratory, and I'm happy to see here in Fayo that's good and quality work.
Khadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV.